Sheekadu waxay u muuqanaysaa ninkii xoog leh reerka ha u haro. Gobolka Bariga Dhexena waxa uu u muuqanayaa inuu dib isku qaabaynayo marka la fiiriyo xaaladda dagaalka iyo isbedelada waaweyn ee hadda ka taagan. Maraykanka oo shalay la kulmay weeraro lagu qaaday gudaha wadanka Jordan, oo halkaasi saldhigyo uu ku lahaa ay duqeeyaan ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, xalay waxa uu duqeyn ku miray gudaha wadanka Iiraan, isagoo tobaneeyo bartilmaameed fuliyey, sida ay tilmaamayaan wararka kala duwan ee soo baxaya. Iiraanna jawaabo culus ayay bixisay oo gobolka waxa uu mar kale galay wareeg cusub oo dagaal, taasoo dadka qaar ay ku tilmaamayaan in aan la aqoon mustaqbalka meesha uu cagta dhigi doono gobolkaasi, cidda awoodiisa qaadan karaysa. Haddii aan ku hormaro dhacdooyinkii weerarada iyo sida ay wax u dhaceen, taliska ciidamada Maraykanka ee CENTCOM la yidhaahdo ayaa Khamiista ku dhawaaqay in uu dhammaystiray weerar ballaaran oo ka dhan ahaa Iiraan, isagoo sheegay in ay jawaab u ahayd isku dayo gantaalo oo Iiraan Arbacadii ay ku beegsatay ciidamada Maraykanka. Qoraal ay ku baahiyeen barta X ee horey loo odhan jiray Twitterka ayaa waxa uu ku yidhi bayaankooda: ciidamada Maraykanku waxay duqeeyeen tobanaan goobood oo ay leeyihiin ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo ku yaala gudaha wadankaasi. Goobaha la weeraray waxaa ka mid ah, baa layidhi, xarumaha taliska militariga, saldhigyada gantaalaha, xarumaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, goobaha kormeerka iyo difaaca xeebaha iyo xarumaha ciidamada badda ee wadanka Iiraan. Qodobka saddexaad ee bayaanka lagu qoray waxaa lagu tilmaamay Maraykanka waxa uu sheegay ujeeddada weeraradu inay ahayd in la yareeyo khatarta Iiraan iyo xulafadeeda ay ku hayaan ciidamada Maraykanka, maraakiibta ganacsiga iyo dalalka Khaliijka. Qodobka afraadna waxaa lagu yidhi CENTCOM waxay sidoo kale sheegtay in ka badan 50,000 oo askari oo Maraykana in ay hadda heegan ku jiraan si ay dagaaladaasi Iiraan ka dhanka ah u sii abaabulaan. Dhinaca kale, warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in duqeynta Maraykanka lagu qaaday dhismo la degan yahay oo ku yaala jasiiradda Qasham ee marinbiyoodka Hormus, halkaasoo ay ku dhinteen laba jir, ilmo 2 jir ah iyo weliba labadiisii waalid, halkaas oo ka dhigan in qoys dhan oo Iiraaniya xalay dagaaladii dhacay ay ku lagu waayay. Weerarada ayaa calaamad u ah, baa layidhi, dib u laabashada iska hormaadyo cusub oo gobolka Bariga Dhexe ka tirsan. Ciidamada ilaalada kacaanku waxa ay si dhammaystiran sidoo kale ugu dhawaaqeen, waa Iiraan, in marinka Hormus guud ahaantiiba uu xiran yahay oo uusan jirin markab halkaasi gooshi karaa, ciddii isku hadlaysana iyada ay ka shallaayi doonto haddii markabkeeda la quusiyo ama miinooyin ay la kacaan, baa lagu yidhi qoraalka. Laba markab oo shidaal siday oo isku dayay in marinbiyoodkaasi ay ka gudbaan iyagoo taageeraya taageero kale Maraykanka ayaa la wariyey. Laba markabna dib ayay ugu laabteen kadib markii dab xoogan uu ka kacay mid ka mid a maraakiibtaasi, taas oo ka dhigan ciidamada Iiraaniyiintu inay weerar xoogla ku qaadeen. Maraakiibta waxay isku dayeen inay ka baxaan, baa layidhi, waddadii ay Iiraan jihaysay, halkaasoo ciidamada Iiraaniyiintu ay sameeyeen in ay guud ahaantiiba burburiyaan, sida ay hadalka u dhigeen. Ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraanna waxa ay weerar ku qaadeen saldhigga la yidhaahdo Al Asraq oo ku yaala gudaha wadanka Jordan, halkaasi oo ciidamada Maraykanka ee gobolkaasi ay fadhiyaan. Warar uu sii daayay telefishinka Alfuraad ee laga leeyahay wadanka Ciraaqna waxa uu tilmaamayaa in ugu yaraan saddex ka mid a diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka uu leeyahay ee saldhiggaasi yaalay lagu ololeeyey oo guud ahaantoodba dambaska looga dhigay halkaasi, sida dooda ay ciidamada telefishinkaasi ka sii daayeen ciidamada Iiraan lagu sheegay. Qoraal kooban waxaa lagu yidhi: waxaa maanta la bartilmaameedsaday saldhigga Al Asraq ee wadanka Urdun. Warkan oo ay sheegayso hay-adda ilaalada kacaanka ee loo yaqaan RI ama IRGC, waa ciidamada ilaalada kacaanka ee qoraalkan ayaa loo diray, baa layidhi, kuma jiro wax xaqiijin faahfaahinaya oo ka yimid dowladda Urdun in tillaabooyinka dagaalku ay hadda gaareen meeshii ugu adkayd. Waayahay, ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraanna waxa ay qirteen in saddex ka mid ah saraakiishooda dagaalka halkaasi lagu dilay duqeymihii ugu dambeeyey oo xalay ciidamada Maraykanku ay fuliyeen. Waa khasaarihii ugu horreeya ciidamada Iiraan ay ku dhawaaqaan tan iyo markii wareegga cusub ee dagaalka dib loo bilaabay.
Ugu yaraan saddex ka mid a ciidamada ayaa la dilay maanta oo Khamiisa baa layidhi, kadib weerar gantaala ah oo Maraykanka uu ku qaaday gobolka Sanjaan ee waqooyiga Iiraan. War-saxaafadeedka ciidamada ayaa lagu sheegay in saddex askari ay ku dhinteen weerarkaasi, hase haatee lama bixin xog kale oo dheeraada iyo weliba sida ay waxyeelada u soo gaartay. Ciidamada ilaalada ama ciidamada Maraykanka ama aan idhahda safiirka Maraykanka ee u fadhiya dalalka NATO ayaa waxa uu sheegay in dowladda Washington ay si dhow ula socoto wadamada isku dayaya, buu yidhi, in ay hub gaarsiiyaan wadanka Iiraan, hase haatee taasi waxay hadda ka dambeeya aan loo dulqaadan doonin. Dhawaqan kulul iyo weliba shanqarta rasaasta ayaa mar kale isla jaan qaaday gobolka Bariga Dhexe, iyadoo dagaaladu ay noqonayaan kuwa sii cuslaanaya. Waraysi uu siiyey telefishinka Fox News waxa uu ku sheegay Maraykanka waxa uu la socdaa iskuday kasta oo Ruushka ama Shiinuhu ay ku gudbinayaan hub dowladda Iiraan gacantooda la gelinayo. Waa eedayn iyo dhaleecayn cusub oo loo jeedinaya Moscow iyo weliba dowladda Beijing. Dhinaca kale ee wargeyska The Washington Post ee kasoo baxa wadanka Maraykanka ayaa sheeko dheer ka qoray Pentagonka waxa uu ka wacda, buu yidhi, shirkadaha tiknolojiyada difaaca in dib loogu dhiso kaydkiisa hubka, kadib markii uu si weyn u yaraadeen gantaalaha kadib dowladda Maraykanka xilli ay dagaalo weyn ku jirto oo lasoo warinayo kaydadkii gantaalaha istaraatiijiga ahaa iyo kuwii difaaca iyo weerarka labadaba inay hoos u dhaceen, tan oo dad fara badan ay shaka gelinayaan awoodda dowladda Maraykanka haddii ay ishelaan dowlad ka baaxad weyn Iiraan kana cudud iyo ciidamo ballaaran, sida wararkooda ay u dhigayaan. The Washington Post waxa uu leeyahay dhammaadka bisha Juun wasaaradda dagaalka ee Maraykanka, aan idhaahde xogayaheeda Pete Hegseth, ayaa kulan la yeesha, baa layidhi, in ka badan 12 shirkadood oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee tiknolojiyadda difaaca ee wadanka Maraykanka. Kulankaasi waxa uu ku gudbiyey fariin deg dega oo ahayd Pentagonku waxa uu u baahan yahay caawintiina in si deg dega dib loogu buuxiyo kaydadka hubka. Codsigan ayaa yimid xilli Maraykanka uu ku jiray dagaal uu la galay Iiraan, kaas oo weyn baa layidhi u yareeyay kaydadka gantaalaha iyo difaaca labada dhinac, waa gantaalaha weerarka iyo kuwa difaacaba. Hegseth waxa uu sidoo kale sheegay in shirkadaha iyo weliba door muhiima ay ka qaadan doonaan soo saaristaasi gantaalaha iyo diyaaradaha loo baahan yahay. Kulankan horey looma shaacin faahfaahintiisa, waxaana uu muujinayaa isbeddel weyn oo ku yimi warshadaha wax soo saarka difaaca ee wadankaasi Maraykanka uu leeyahay, iyadoo dagaalka uu sababay isticmaalka ugu badan ee rasaasta hubka casriga ah iyo weliba dhibaatooyin dowladda Washington ay dareemayso hadda inay kala kulmayso dagaalada sii xoogaysanaya ee ka taagan gobolkaasi Bariga Dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa si weyn u dhaleeceeyey nidaamka Israa'il ee Bariga Dhexe fadhiya, waxaana uu Benjamin Netanyahu iyo nidaamkiisa uu ku eedeeyey in dambaaburada dagaalka iyo holaca ka taagan gobolkani ay sabab u tahay Tel Aviv oo nabad iyo nabad darraba arkaysa, baa layidhi, walwal iyo nolol darro. Waxaana ay tilmaamaysaa dowladda Ankara in loo baahan yahay in indho dheeriya lagu eego tallaabooyinkan, isagoo si gaar ah madaxweynaha dalka Maraykanka Erdogan ugu diray, baa layidhi, fariin uu doonaya Israa'il in ay joojiso dabka iyo weliba dhibaatooyinka gobolka ay doonayso in ay ku sii fidiso.